Waa 6da bisha Juun sanadka 2026. Qodobada tabintan aan idinkugu hayaa caawa wararka ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, ayaa waxaa horyaala warqadii Trump uu soo qoray, islamarkaana ay geeyeen guddiga dhexdhexaadinta. Waxaa la filayaa jawaab inuu ka bixiyo dooda wadahadalka iyo weliba waxyaabaha ay dhinacyada isku hayaan. Dhinacyada guddiga farsamada iyo wadaxaajoodka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Trump, Steve Witkoff iyo Jared Kushner, ayaa la kulmay in ka badan 100 khubaro ah oo Maraykan ah, kuwaasi oo ku takhasusay arrimaha nuclearka. Maraykanka markan waxa uu u muuqanayaa xaaladda wadanka Iiraan in uu si gaara u doonayo in uu kala hadlo arrimahaasi nuclearka, islamarkaana tala uu ka qaato kooxaha khubarada sayniska. Trump ma ka dhaadhici karaa dowladda Iiraan inay ka laabato arrimahaasi oo weliba nuclearka ay meesha ka saarto, Tehraanna ay aqbasho in ay guud ahaanba baabi'iso uraniumka ay naaxiyeen? Warbixin gaar ayaan ku eegi doonaa kulankan oo ah mid xasaasi ah oo ay siyaabo kala duwan uga waramayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe iyo weliba tan reer galbeedka. Maraykanka ayaa ogolaaday in ay dalkugalka wadankooda siiyaan xulka qaranka kubadda cagta ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaasoo lagu wado bartamaha bishan in ay la ciyaaraan wadanka New Zealand, xilli in badan oo khilaafaad ka taagnaa inay ka qayb qaadan karaan ciyaaraha koobka adduunka. Haddaba sidee loo fasirayaa tallaabada Washington ee caawa ay qaaday oo lagu tilmaamayo mid aada iyo aada xasaasi u ah? Dhinaca kale, waxaa gobolka Bariga Dhexe caawa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoog leh, iyadoo ciidamada ilaalada kacaankuna ay tilmaameen inay ku jiraan heegan xoogan oo ay kaga baqayaan jawaab la xiriirta weerarkii maanta lagu qaaday maraakiibta Maraykanka, in ciidamada CENTCOM ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ay jawaab ka bixiyaan. Gobolkan iyo mustaqbalkiisa gaarka ah ayaynu eegi doonaa. Waxaan sidoo kale la faguri doonaa wararka ugu dambeeya ee xaaladda colaadeed ee ka taagan wadanka Lebnaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Cabdicasiis Barrow. Kulanti wanaagsan mar kale, khiyaarta ay nala socotaay, soo dhawaada. Aan ku horeeyo gudaha wadanka Iiraan oo caawa si aada indhaha loogu hayo. Hogaamiyaha ugu sarreeya wadankaasi, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, ayaa waxaa la horgeeya xafiiskiisa warqadii Trump uu soo qoray iyo weliba guddiga farsamada ee wadaxaajoodka u qaabilsan wadankaasi, kaasi oo la xiriira arinta heshiiska iyo weliba sida loo soo gabagabayn lahaa colaada ka taagan goobta. Warbaahinta Bakistan sida telefishinka Geo TV iyo qaar ka mid a majaladaha waaweyn ee Maraykanka ee The Axios uu ka mid yahay, uu xiganaya telefishinka Aljazeera, ayaa waxaa la leeyahay Khamenei waxaa hadda miiskiisa saaran warqadihii la doonayay in uu talo ka bixiyo, ugu dambeyntiina go-aan uu ka qaato wadaxaajoodka dowladda Iiraan iyo weliba sida loo soo gabagabayn karo colaada muddada dheer taagan. Inkasta oo aan tafaasiil dhammaystiran laga bixin waxyaabaha Trump uu doonayo iyo weliba waxyaabaha ku qoran warqadaasi, oo markaan ay u muuqato xogtayna aada loo ilaaliyey, wararka la helaya waxa ay tilmaamayaan hadda tan ugu weyn ee laysku haya inay tahay arrimaha nuclearka oo aada xasaasi u ah, iyo weliba arrinta marinka Hormus, iyo weliba inay tanaasulaad la timaado dowladda Iiraan oo meel ku dhegeedu aada u fogaaday, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Hase haatee, ilo diblomaasi ah oo la hadlay warbaahinta wadanka Iiraan ayaa waxa ay qeexayaan marka la fiiriyo Trump iyo weliba waxyaabaha ka soo baxay inaanay u muuqan in tallaabooyin tanaasulaad deg dega la heli doono, oo warbaahinta qaar ayaa ku waramaysa in wadaxaajoodka hadda gabagaba uu ku dhow yahay oo meeshii ugu dambeysa uu marayo, wax kastana ay ku xirnaan karaan jawaabta dowladda Iiraan ay bixiso, taasi oo laba jiha mid u doori doonto gobolkaasi: waa colaad in la aado iyo weliba in nabadda la adkeeyo oo dagaalka laga gudbo, dhinacyaduna ay isfahmaan. Heshiiskan ayaa noqonaya waxa loo yaqaano isfahan oo dhinacyadu ay isla qaadan doonaan qodobada qaar in la siiyo muhiimadda ugu horeysa, halka kuwa kalena la siin doono muhiimadda xigta. Dowladda Iiraan waxay doonaysaa nuclearka tallaabada wadahadalkan xiga in loo bedelo oo hadda la isla gaaro qodobo ay ka mid yihiin furitaanka marinka Hormus, qaadidda go'doonka lagu qayo wadanka Iiraan, dagaalka si deg dega in loo joojiyo, iyo weliba in dhinacyadu ay damaanad bixiyaan Inaan mar dambe wadanka Iiraan la weerari doonin. Hogaamiyaha sare ee wadaxaajoodka uu qaabilsan wadanka Iiraan, ahna afhayeenka baarlamanka wadankaasi, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo maalmaha warbaahinta aada looga waayay, waxa uu horey u sheegay in marka la eego dalka Iiraan aanay ku qabin wax kalsooni ah Maraykanka oo la xiriira arrimaha wadaxaajoodka iyo weliba nabad in la qaadan karayo. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Iiraan maanta ay weerartay askar iyo maraakiib dagaal oo Maraykana oo soo galay aagga badda Cumaan, gaar ahaan mid ka mid a dekadaha ugu muhiimsan wadankaasi waa Cumaan oo Alfaxa la yidhaahdo, halkaasi oo la tilmaamay markii gantaalo culus dowladda Iiraan iyo diyaaradaha iswada ay ku garaacday in ay ka baxeen maraakiibtii Maraykanka ee halkaasi joogay kuna carareen badweynta Hindiya, sida warbaahinta Iiraan ay hadalkan u dhigayaan. Taliska CENTCOM waxay ku waramayaan maalmihii ugu dambeeyay 120 markab oo aagga wadanka Iiraan ku socday inay jihadooda bedeleen, taasoo ka dhigan wadanka Iiraan weli inay la kulmayaan cadaadis weyn oo dhaqaale. Heshiis in la gaaro haddii aanay muuqanna ay khatarta sii ballaaran karayso, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Maraykanka caawa khubaradeeda wadaxaajoodka u qaabilsan ee gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff iyo Jared Kushner, ayaa labadaba la kulmay ilaa iyo in ka badan 100 ka mid a khubarada nuclearka wadanka Maraykanka, iyagoo gaaray shaybaarka qaran ee sayniska nuclearka ee wadankaasi Maraykanka. Dhinacyadan ayaa si aada tafaasiil uga dhagaysanayay si ay xog dhammaystiran oo cilmi ku salaysan ay uga helaan nuclearka wadanka Iiraan iyo meesha hadda uu marayo iyo weliba waxa laga yeeli karaya wadaxaajoodka. Goor hore oo caawa ah waxaa soo baxay wadanka Maraykanka in uu diyaarinayo qorshe ka dhana wadanka Iiraan ka hor shirka ay qabanayso hay-adda atomikada adduunka oo arrimaha nuclearka looga hadli doono. Maraykanka halkan waxa uu ka abuurayaa cadaadis wadanka Iiraana, maadaama tillaabooyinka caawa ay qaadayaan khubarada dhinaca farsamada wadahadalka u qaabilsan Trump ay muujinayaan inay tillaabooyinkan ay yihiin kuwa aan si hoose loo dhigi karin oo taxadirka uu aada u sii ballaaranayo. Waxaa la eegi doonaa xiisadda meesha ay kusoo gabagabowdo iyo weliba khubarada caawa ay la kulmeen Trump ee raggan farsamada u qaabilsan uu ka mid yahay wiilka sadoga uu yahay iyo ergeygiisa Bariga Dhexe halka ay ku biyo shubato. Iiraanna waxay ku dadaalaysaa nuclearkeeda iyo uraniumka ay bacrimiyeenba inaan laga saari karin wadankaasi. Qodobka waxay kusoo kordha waxaan ku eegi doonaa barnaamijyada soo socda. Aan markan u wareego dhinaca tallaabo la yaab leh ee caawa dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday, gaar ahaan waaxda socdaalka oo markii ugu horeysa ogolaatay in dalkugalka Maraykanka la siiyo xulka kubadda cagta ee qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, maadaama koobka adduunka la filayo bartamaha bishan in uu bilaabmo, islamarkaana kooxo waaweyn oo qaramada adduunka ay is arki doonaan. Waxaa soo baxaya dood maalmihii ugu dambeysa taagnayd in xal laga gaaray, taasoo ku saabsan waxaa laga yeelaya xulka qaranka kubadda cagta wadanka Iiraan iyo in Trump iyo dowladiisu ay u ogolaan doonaan fiisaha dalkugalka in la siiyo. Arrintan waxay ahayd mid si weyn u haysay FIFA oo ciyaaraha kubadda cagta adduunka maamusha, iyadoo hogaamiyaha guud ama madaxweynaha FIFA uu ku dhawaaqaya goor hore haddii arrintan xal loo waayo in ay suuragal noqon karayso in ciyaaraha ay dheeli doonaan xulka kubadda cagta Iiraan dhammaantood loo wareejin doono inay ku ciyaaraan wadanka kale ee Mexico ee la martigelinaya wadanka Maraykanka ciyaaraha kubadda cagta ee qaramada adduunka. Laakiin arrintan ayaa hadda noqotay mid yidadiilo u leh FIFA oo ay Maraykanka aqbaleen in ay siiyaan dalkugalka. 15-ka bishan ayaa la filayaa xulka kubadda cagta wadanka Iiraan in ay la cayaaraan xulka kale ee kubadda cagta ee wadanka New Zealand, ciyaartaasi oo gudaha wadanka Maraykanka lagu qaban doono. Arrintan khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan inay tahay Trump dabacsanaan badan inuu muujinayo oo luqadiisii dagaalka hadda bedelay, islamarkaana uu dabacsanaan u sameynayo wadanka Iiraan sidii loo soo dhaweyn lahaa. Haddiise uu diidi lahaa in xulka kubadda cagta wadanka Iiraan la siiyo dalkugalka wadanka Maraykanka, tani waxay noqon lahayd mid xitaa colaada u gudubta, baa layidhi, shucuubta labada dhinac.
Iyadoo taageerayaasha mucaaradka ah ee Trump ku taageeraya in uu xukunka ka tuuro, waa sida uu damacsanaaye, kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee arrintan xataa taaban lahayd masiirkooda iyo mustaqbalkooda, waxaana ay noqon lahayd diiwaan Maraykanka saameyn uu ku yeelanayo ciyaaraha kubadda cagta adduunka, oo haddii tani ay dhacdo mushkilad weyn loo arki lahaa. Qodobkaasi ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay Trump inuu ka badbaaday dabin diblomaasiyadeed oo u yaalay oo saameyn ku yeelan lahaa xiriirkiisa dambe ee wadanka Iiraan, maadaama isboortiga uu ka mid yahay meelaha ugu saameynta badan adduunka. Haddii aan eego qodobada wadanka Lebnaan ka imaanayana, xiisada gobolkaasi ayaa aada u xoogeysanaysa. Ciidamada Israel weli waxa ay duqeynayaan aagga koonfureed ee dalka, islamarkaana Bayruut ka xiga koonfurta, islamarkaana ku teedsan waqooyiga dhulka laga haysta Falastiiniyiinta. Dagaal qaraar ayaa maanta la iswajahay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay waxyeel la soo gaartay qaar ka mid ah askartii howlgeliyaasha ahaa iyo saraakiisha sare ee ciidamada Israel. Israel weli waxay ku doodaysaa halkaas inay khatar ka dareemayso. Dowladda Iiraanna waxay biritaaraysaa ururka xisbiga ee dagaalka kala soo horjeeda ururkaasi, waa nidaamka Israel. Dowladda Joseph Cawn iyada weli ma cadda warkeedu, oo waxay u muuqataa inay gorgortan iyo nabad wax ku raadinayso, halka Israa'iilna ay doonaysaba dhulkaasi inay laqdo. Soo dhawaada khiyaarta nala socota. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa caawa wararkii gobolka Bariga Dhexe iyo xiisada taagan. Macluumaadka la xiriira wararka Soomaaliya iyo siyaasadda meesha ay marayso waxaan si gaara ugu eegi doonaa boggayga Facebook oo aad ka daalacan karayso si aad xogtaas iyo kuwo kale aad u hesho. Soo dhawaada.